Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddaad igu cusubtahay, fadlan subscribe ii saar, like, asxaabtaana si wadaag. Maanta waxaan rabaa barnaamij muhiima inaan ka hadlo. Maxay tahay farqiga u dhexeeya jaamacadaha ku yaala Somaliland iyo jaamacadaha ku yaala Soomaaliya? Haddaba waxaan rabaa halkan inaan iga faahfaahiyo maxay tahay sababta jaamacadaha ku yaala Soomaaliya ay uga quality fiican yihiin jaamacadaha ku yaala Somaliland. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah in la isweydiiyo. Ku yaala Soomaaliya run ahaantii marka lasoo sameeyey iminka 2021-kii, waxaa website la yidhaahdo Ranking Web Universities oo ka warrama jaamacadaha adduunka oo dhan ayaa wuxuu kaalinta koowaad geliyey jaamacadda Simad University oo ku taala magaalada madaxda Muqdisho. Kow, maxay tahay sababta haddaba? Maxay tahay jaamacadda Simad sababta loo geliyey kaalinta koowaad, kaalinta labaad halka ay gashay Camuud ama Amoud University oo ku taala Borama, Somaliland? Su-aashaas run ahaantii waa su-aal aad iyo aad muhiima in la isweydiiyo. Ta kale, intaanan gudagelin sababta, jaamacadaha ku yaala Soomaaliya, khaasatan Muqdisho iyo Puntland sida Boosaaso iyo Garowe, ayaa waxay yihiin qaar xagga quality-ga iyo marka ranking-ga la eego ka horeeya kuwa ku yaala Hargeysa ama Burco iyo Boorame. Sidoo kale Somaliland markaan isku soo koobo, runaantii waa inaad yani qofka caqliga leh waa inuu sababta ama maxay tahay sababta loo sameeyey ranking-gan. Runaantii marka ranking la sameynayo maaha inaan iska idhaahdo heblaayo helkaa geli, jaamacada heblaayona number one geli ama number two. Maaha. Ranking-ga waxaa lagu qiimeeyaa quality-ga macallimiinta, ardaydu, yani quality-gay leeyihiin imtixaanaadka markay gelayaan. Jaamacaddu muhiim maaha inta sanay soo shaqaysay, dhismaheeda, yacni quality-ga qalabka u yaala muhiim maaha, ee waxa number one ah ranking-ga macallimiintu ay leeyihiin, tusaale ahaan waxbarashadooda. Materialku muhiim maaha, habka wax loo jeedinayo. Kow, haddaba sababta haddaan usoo noqdo ee jaamacadaha Muqdisho ku yaala ama Soomaaliya ama Puntland ay uga horeeyaan kuwa ku yaala badankood Somaliland sida Hargeysa, Burco, waa quality-ga macallimiinta. Macallimiinta jaamacadaha ka dhiga magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho boqolkiiba dhowr iyo siddeetan waa dhalinyaro kasoo baxay jaamacadda. Qof tusaale ahaan faculty dhan ayaa waxaa ama afar qof ama shan qof ayaa kaalinta koowaad ama kaalinta labaad geliya oo very talented ah. Markaas waxay sameeyaan jaamacaduhu, qofkaas ayay kasoo dhex saartaan, waa la carbiyaa, kadibna macallin ayaa laga dhigaa. Waa yacni qof very talented. Waxaa jirta dhalinyaro aad iyo aad, maasha Allah, maskaxooda u fiican tahay oo u qalma in macallimiin laga dhigo oo mar kasta raba in chance laga siiyo jaamacadda. Haddaba su-aashu waxay tahay, jaamacadaha ku yaala Somaliland sida jaamacadda Camuud oo kale, imise dhalinyaro oo jaamacadda ka qalinjibiyey ayaa ka noqday member jaamacadda? Su-aashaas inay isweydiiso waa muhiim. Camuud run ahaantii waa jaamacad aada u weyn oo taariikh ku leh cariga Soomaalida, laakiin maantadan waqti xaadirka aan idila hadlin 2021-ka ay ku jirno, waxaa ka horeysa jaamacadda Simad oo 1900 la dhisay. Sababta yacni waa wax cajiib inaad isweydiiso. Aniga siyaasad kama hadlayo, laakiin run ahaantii markaan aniga ahaanteeda aan dirsay sababta ayaan waxaa ii soo baxday in dhalinyarta ka shaqeysa jaamacadda Simad ay yihiin dad very talented ama very qualified. Qofkii markii si fiican loo carbiyey ayaa isna wuxuu juhdi ku bixinayaa in intuu bartay laba jibaarkeeda uu yacni laftirkiisa oo isagu self isbaro, ama uu online ka barto ama uu si kale u barto. Laakiin markuu jaamacadda kale uu idhigayo qof da' weyn, tusaalahaan 40, 50 ka weyn, run ahaantii waxaa laga yaabaa intuu hore u yaqaanay inay ahaayeen wax alt ama wax hore u duuga. Oo tusaale ahaan si la wada socno, computerka markasta update baa la idhaha. Waxbarashadaas run ahaantii qofkaasi bartay weyne 9900 iyo sidaa, run ahaantii waqtigan 2022-ka aan gelayno ma shaqaynayso. Marka waa inuu update ahaadaa, waa inuu mar kasta sameeyaa luqadaha qalaad waxa Weiterbildung, ama qofku waa inuu naftiisa hormariya. Laakiin qofku markuu professorku 50, 60, 70 uu yahay, run ahaantii maskaxdiisu dee way Aad bay yacni rank way buuxsantay bay odhan karnaa. Aniga ahaantida sidaas ayaa dib u dhaca ugu weyn ee ka jira jaamacadaha Somaliland ku yaal waa sidaa. Dad waaweyn baa wada professorka. Okay, professorka waa loo baahanya, cilmigiisu ma dhammaado, laakiin cilmiga professorku waa 1990-kii ka hor ama 1990, 2010-kii ma dhaafisana wixiisu. Hadda waxaynu gelaynaa 2022-kii. Adduunka technology ayaa wax lagu dhigaa. Waxaa loo baahanya maskax fresh ah. Haddii imka ay rabaan jaamacadaha ku yaala Somaliland inay la tartamaan jaamacadaha bariga soo Africa ku yaal, Soomaaliya bay odhan, waa inay keensadaan dhalinyaro active ah, dhalinyaro curdina, dhalinyaro maskaxooda fresh tahay, dhalinyaro u diyaarsan in la carbiyo. Tusaalaha, marka geedka uu yar yahay ayaa la toosiyaa, laakiin geed jira 50 sano dee mama toosin kartidba, toositaanku u dhammaada. Marka waxaan ka wadaa, dhalinyartan hadda kasoo baxaysa jaamacadaha, 20 jir, dhowr 20 jir, waxay u carbisan yihiin inay wax bartaan. Badankood maaha, laakiin waxaa jira faculty kasta ama class kasta waxaa ku jira hal iyo laba ama saddex ama afar oo very talented ah, oo mid kastaa uu ku wanaagsan yahay faculty, mid kastaa uu ku wanaagsan yahay field. Jaamacadaha Soomaaliya badankood eeg: Banaadir, Jaamacadda Muqdisho, Simad waa inta ugu waaweyn. Jaamacadda Soomaaliya Muqdisho. Run ahaantii saddexdaa jaamacadood ama afar jaamacadood yaa kale soo raaca. Intaas afartaas waa afarta rankiga: waa Simad, Banaadir, Muqdisho, Jaamacadda Muqdisho. Waxaa kale soo raaca Jaamacadda Plasma. Adigu yani kuwa kale waa iska jaamacado fiican, laakiin quality ama ranki sare male. Run ahaantii ardaydii kasoo baxa sanad kasta ka qalinjibiya ayaa chance laga siiyan jaamacadda macalinka noqda. Qofkii wixii buu usoo jeedaa, waa qof fresh ah, maskaxdiis waa fresh, dhowr 20 sano jiraa, wuxuu rabaa inuu cilmi kororsado. Wax kasta uu kororsadona wuu fahmayaa, isaga ayaa creative noqonaya, ardaydii ayuu wax ku celinaya. Laakiin markuu professorku weyn yahay, waxaa laga yaabaa in uuna mar kasta update noqon karo. Runaantii aniga talada waa taas. Sababta jaamacadaha Somaliland ku yaala ee looga hormarana waa dhalinyarta ka ah memberka ama macalimiinta ama haysta xafiisyada. Marka waxaa kala jira laba ayaa kala jira. Markay ardaydu kasoo baxaan ama dhalinyartani soo qalinjibiyaan, jaamacadda kasoo qalinjibiyaan, laba ayaa loo tababaraa. Qaarna waxaa loo tababaraa inay xafiisyada, tusaale admissionka, qaybta imtixaanaadka, qaybta maamulka in loo tababaro, qaarna in loo tababaro qaybta macalinimada. Waxaa jira macalin marmarka qaar xiisa bixiya, laakiin yani shaqadiisa runta ay tahay admission ama inuu yahay supervisor ama inuu saaya. Anigu ahaantayda waxaa looga hormaray Somaliland waxay tahay in aynay yani macalimiintu aanay very qualified ahayn. Markii la qiimeynaya macalimiinta ayaa laga qiimeeyey iyo yani sida educationka ardayda iyo macalimiinta connection ka dhexeeya. Tusaalaan, qofka markuu yahay qof dhalinyaro ah, wuu furfuran yahay, dhalinyartiisaa kale iskama dhex saari karo, wuu la qasanayaa, sports buu sameynayaa. Waxaa laga yaabaa Freizeitka markay dadku firaaqiya inay israacaan, inay meetingna jiraan, inuu qofka waqti badan siiyo. Laakiin qofku markuu professor weyn yahay, runaanti waxaa laga yaabaa ardayda qaar inaanu waqti u helinba oo uu isagu laftirkiisu ku mashquulsan yahay, qof weyn inuu yahay, inaanu badanaa fooqindhiga ama maalmaha qaar dhalinyarada inuu meeting la samayn karin, inaanu sport la ciyaari karin. Marka ardayda iyo macalimiinta cilaaqad nooceeya ka dhexaysa? Marka mar kaste uu ardaygu iyo macalinkay saaxiib yihiin, waa mar kaste uu xiisada niyad u hayo. Mar kaste oon ku faraxsanahay waxaanaan dhiganayo, waa mar kaste aan fahmo. Markaas jaamacadda Simad ardaydeedu very qualified, yani way carbisan yihiin, waxay u carbisan yihiin inay wax bartaan. Dhinaca kale haddaan ka eegno, Somaliland 30-kii sano ugu dambeeyey waxay ahayd meel nabadoon oo wax dagaal iyo wax dhibaato ka dhex jira, alxamdulilah, Ilahi hawsiyaan. Halka Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho, ayna soconna, yani hadda alxamdulilah fiicanta, laakiin muddadii ugu dambeysay, 30-kii sano ugu dambeeyey, ay sanadada qaar ay ahayd sanado laga guuray oo run ahaantii dagaalo iyo dhibaato badan ka jireen. Hadda laakiin alxamdulilah ay xaaladeedu aad u fiican tahay, laakiin ay waxbarash xagga waxbarashadu ama xagga yacni nabaddu iyo inuu qofku degenaansho helo waxay qayb ka tahay inuu qofku waxbarto. Haddii markasta dagaal dhaco aad guurto, run ahaantii dee waxbarashadaada waxaa soo geliya gap ama space baa geliya, waxaa laga yaaba inaad waxyaalo badan aad lumiso. Jaamacadahani waxay ku dhisnaayeen xaalad aad u adag, xaalad dagaal, xaalad jaamacadda adoo iska jooga madfac kusoo dhacayay, xaalad macallimiinta qaar la dilayay. Haddana Qualifiedka macallimiintu muu baabiin. Waa dal run ahaantii imka muddooyinkii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, alxamdulillah kasoo kabanay, laakiin hore u ahaa yacni in qofku aanu heli karin xataa jaamacad mararka qaar inuu tago, aanu awood ku lahayn inuu tago, oo yani dhexda ina dagaal ka jiro, in isbaara jirto, wax saasa. Laakiin xagga Somaliland alxamdulillah ay nabad haysat. Markaas iyadoo 30kii sano ugu dambeeyey ay tahay dhul nabadeed alxamdulilah, laakiin haddana xagga waxbarashada looga hormaray.